Ahlan wasahlan sheikhana, aad baa u mahadsan tahay. Inaan kula joognana aad baan ugu faraxsannahay. Dhowr su'aal baad maaragtay lanoo soo gudbiyey, su'aalo badan dhinaca messageka ama Facebooka. Dadka qaarna hadda halkan waxay kasoo weydiiyaan dhinaca chatka. Su-aasha ugu horeysa sheikhana aniga hadda isoo gaartay, wuxuu leeyahay saa'ilka, baryahan waxaa soo kordhay isqurxinta oo xaddhaafka ah, calaa xaddi qowli, gabdhaha in ay durtaan bishimaha iyo meelo kale oo jirka ka mid ah. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa, sheikhana?
Alxamdulilah, Sheekh Maxamed, de mabda'a isqurxintu guud ahaan sharcigeennu waa jideeyey, dadkana waa ugu yeedhay. Xadiidkii nabigeenana alayh salatu salaam waa ka in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Isqurxintaa iyo quruxda iyo qofku inuu wixii wanaag iyo sharaf oo uu isu yeelay Ilaahay waa jecel yahay. Nabiguna alay slam marar badan ama timaan hagaajisnayn ama dharaan nadiif ahayn waa kii dadka kala hadli jiray, oo ninkii timihiisa aan shanlaynin timaha si fiican isaga hagaajinin intuu la hadlay uu yidhi qofka haddii Ilaahay u nicmeeyo nicmadiisu inay ka muuqato uu jecel yahay. Timaha markuu ka hadlayay akrimu waa ki yidhi timaha karaameeyo oo hagaajiyo qurxiyo sharfa. Dee aadaabteeda in la ilaaliyo iyo dawaabiteeda maahane, asal ahaan mabda'a isqurxintu waa wax wanaagsan oo sharcigu dhiirigeliyey marka koobaad.
Insha Allah.
Marka labaad, wax kastoo isqurxin ah hadduu sharcigu dhiirigeliyey oo sharcigu wanaajiyey, haddana saad rabta yeel kama dhigine wixii abuurkii wax ka beddel ah lama ogola. Saa darteed markii nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wassalaam kuwa jirkooda intay durduraan waxa madow ku beere ee washmiga la yidhaahdo ku tallaala barabaraha ah, markuu ka hadlahayay kuwa timaha qaybta foodda ah xiira, jirka madaxa laftiisa qayb xiira ama rifoo timaha, iyo kuwa xijibaha iyo sunniyaha xiira markuu ka hadlayay, dadka ilkaha qorqora intabana quruxda ka raadinaya, waa kii lacnaday, wuxuuna ku celeeyey almugayiraati khalq Allah, khalqigii abuurka Ilaahay bay bedelayaan. Qur-aankuna taasoo kale shaytaankuna qurxin karo waa inoo sheegay, wala aamurannahum wala yugayirunna khalqa Allah bay bedeli doonaan. Saa darteed wuxuu hadduu yahay abuurkii asalka ahaa ee Rabbi ku abuuray ee dabiiciga ahaa, in wax jire ahoo la daweynayana aan ahayn, wax ceebahoo gadaal ka gaadhay oo la zuulinayana aan ahaynna, deynana bannaanayn, baa nusuustaas laga qaadanaya. Waxaa kaloon bannaanaanayn waxa la isticmaalayo hadduu wax dhib caafimaad la yahay. Qofkani waa ammaano jirkiisu, sun inuu cabasaan loo ogolay, nafta in la dilo, xubnaheedana in lagu ciyaaro waxyaabahaas oo kiimikaalada ah oo jirka caafimaadkiisii dilayana lama ogola. Qofkan waa la abuuray, jirkan iyo naftan inay Rabbi caabudaan ba asaasan loo abuuray. Saa darteed gacanta anaa laho haddaan rabo waan goynaya, fartan haddaan rabo waan jaraya lama ogola. Fartan adigu waa laguu sameeyey, waa laguu abuuray, wixii adduunka ku anfacayana u kaalmayso, u isticmaal. Aakhiradaada cibaadadeedii Ilaahay uu kugu abuurayna u kaalmaysaa lagu yiri. Jirka in lagu ciyaara saa darteed qofka naftiisa anaa lahoo dilaya hadduu yidhaahdo, waa kala yidhi naar buu wixii ku dhex samayn doonaa khaalidan mukhalladan fiiha abada. Jirka haddaba wixii khatar gelinaya, sida suntaba xaaraan noqotay, ciiddaasaan cuni aan loo ogolayn, sida xoolahan cawska qalalan daaqayo caloosheeda waxyeeli aan loo ogolayn, jirka caafimaadkiisa wixii ku ciyaarayana lama ogola. Waxyaaba badanoo maanta chemical oo la ismariyana wax badan baraha bulshada waad ku aragteen iyo internetyada sawirada dhakhaatiirtu ay soo dhigeen, jirka dhaawacay u geystaan. Waxaa kaloon la ogoleen wixii qashi iyo khiyaano ah oo qof laga yaabo in macaamil idin dhex marayo guur, Reernimi iyo nololna aad wadaagi rabtaan, wixii waxaan jirin loogu sheegayo oo midabkaagiya looga been sheegayana ama da'daada looga been sheegayana ma bannaana. Oo iyadana nabigu waa ka yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina." Qofkeena khiyaana naga mid maaha. Hadduu xadiidku ku yimid raashin bannaanka lagu gadayey, cunno bannaan lagu gadayo, intii roob korka kaga daaya waxyaaba qoyay hoos la mariyey oo cunto mar intii la cuno lagaba tegi tahay, wax qof nolol dheer lala wadaagayo oo been loogu sheegayo la khiyaamayaay way kasii mudan tahay inay noqoto man ghashana falaysa minna. Inaanba si guud dhihi lahaa dee wax gaara haddii lagu weydiiyo, waxaa gaar kunbaa laga hadli karaa, laakiin aadaabta iyo dawaabita in la ilaaliyo u baahantay. Billahi tawfiiq.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. شيخنا مبارك، arday baa wuxuu joogaa jaamica islaamiya, wuxuu leeyahay mowqica Telegramkan waxaan ku arkay risaalada Nusuus Alwaciid, intee ka heli karaa?
Waxaan dhihi lahaa idiin soo diro
Nambarkiisa.
Idiin soo diro email. Hadduu Google gareeyana waxaan filayaa website-ka Halgan la yiraahdo waagii way baahiyeen oo way sii deeyeen, inuu ka heli karo waan u malaynayaa. Haddii uu Googleka ha Google gareeyo uu ka waayana, idinkaa idiin soo diraa emailkiisa, insha Allahu tacala waa u diraynaa.
In sha Allah, khalaas, waa ka sugeynaa emailka in sha Allahu tacaala. Su-aasha kale sheekhana waxa weeye, wuxuu leeyahay walaalkeen, dadaalka saa'idka iyo xirsiga qofka hawshiisa adduunya uu ku dadaalo sometimes waxay dhalin kartaa intuu Qur'aanka ku tadabburi waayo ama xataa salaada khushuuc ay ku imaan weyso. Marka su-aashiisa wuxuu leeyahay, sheekh, see laysku waafajin karaa dadaalka zaa'idka aad ah qofka inuu hormaro ama shaqadiisa u qabsado iyo khushuuca iyo salaada iyo Qur'aanka?
Alxamdulilah. Dabcan meeshaasi iswaafajintu waa meesha de adduunyada iyo loolankeeda iyo nafta iyo shaydaanka waxay rabaan, waxa iimaanka iyo qalbigu uu doonayo isu dheelitirkeedu waa dee halka loolanka iyo siduu qofku loolankaa si fiican ugu gale ee uu nafta iyo hawaadeeda aad u yar xakameeyo, xuduudda ugu ilaaliyo, halka lagu kala daraja sabareeye ee tartanka loo gale ee shaydaanka iyo hawada lagula dagaalamo dee halkan lafteeda wey. Soo darteed waxyaabaha u kaalmayn kara un baynu wax ka tilmaamaynaa ee nusuusteena bartay. Waxaa la yidhaahdo saaxiibada wanaagsan, dadka uu saaxiibka ka dhiganayo ee uu la haasaawayo, dad wanaagsan oo aakharada xasuusinaya, risiqa xalaasha in lagu ekaadana xasuusinaya, wanaaggana xasuusinaya, salaaddii markii la gaadhana ama ay soo dhowaatana xasuusinaya oo aadaya, waxyaabaha qaarkood markuu hamiye ka sheekeeyana dhahaya maye kada, dad suxbo oo wanaagsan inuu yeesho wax badan bay qofka ka caawinaysa. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, xadiidkii Tirmidi warinaya xasankaa waa kii ahaa. Qofku wuxuu la dhaqan yahay dadka saaxiibadii, qofku ha eego dadka uu saaxiibada ka dhiganaya, dhaqanka la wadaagaya. Waxaa caawin kale waxaa ka mida qofku mar walba naftiisa inuu ogaado, xasuusiyo in noloshani ay ku meel gaadh tahay, uu dhiman doono. Nabiguna waa ina yidhi: "Akthiru min dikri hadi min ladaat almowt." Mowdka xasuustiisa badiyo nabigu. Maxaa looga jeedaa? Dunyadan aad aad u baacsanaysay, markaad isxasuusisay inaad mar dhow dhimanayso, markaaba su'aalo waxaa dhalanaya ah: taa haddaad aadda maxaa kaa horreeya? Tani miyay xuduuddii ku dhaafisay? Qofka waxyaabaha soo qabtay xakameeyay ka mid. Waxaa ka mid ah jadwalka barnaamijkiisa inuu ku darsado markuu jadwalkiisa samaynaya noloshiisa maalmeedkeeda, inuu timetablekiisa ku darsado qaybo ka mid ah Inta Qur'aan uu akhrisan lahaa, wakhtiguu ducaysan lahaa inuu ku darsado. Akhiiran inuu qofku ku dadaalo majaalista khayrka iyo dikriga la isxasuusinaya wanaagga, inuu xaadiro, inuu ku dadaalo. Inahaasaa ka mid aan isleeyahay waa un qaybo ka mida waxa ku kaalmaynaya in loolanka iyo hardanka meesha ka socdaay uusan meel fog ula tegin. Wabillahi tawfiiq.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا شيخنا. Su-aasha kale waxaa weeye, sheekh, waalidkayga oo dhintay ma u akhrin karaa Qur'aan? جزاكم الله خيرا.
Alxamdulilah, waalidka dhintay wax badan baa gaadhaya haddii loo sameeyo. Waxaa gaadhaya loo samayn karana waxaan muran iyo hadal ka taagnayn oo la isku wada raacsan yahay, iyo wax hadal iyo muran ku jiro labadaba way leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabahaan muran ku jirin inaad u ducayso, Ilaahay u barido, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu jannadaygii, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu khayr sii, Ilaahu qabrigiisa u waasici, inaad tiraahdo. Ducadu waa wax gaadhayoon hadal lahayn. Sadaqaad inaad bixiso oo dad baahan, masaakiin, agoon, masaajid, dana guud oo kale aad ku bixiso, una niyootoo tiraahdo Ilaahu waalidkay ajirkeeda sii, iyaduna way gaadhi oo muran ma laha. Waxaa waxtari deymo lagu lahaa haddaad ka bixiso, ama dad xuquuq ku lahaa inay cafiyaan aad u weydiiso, xuquuq aan la gudi karin oo xoola la bixinaya aan ahayn. Waxaan shaki lahayn oo gaari haddii soon lagu lahaa aad ka soonto iyo haddii aad xaj iyo cumro ka samayso way gaari. Waxyaabaha muranku ka jiro haddaad ka samaysa inay gaadhayaan waxaa ugu caansan Qur'aan haddaad u akhrido ood Ilaahu thawaabka iyo ajirkeeda si aad tiraahda, ma gaadhayaa mise ma gaadhayo waa masale khilaaf iyo muran ka jiro. Sida aniga ila saxan unbaan kuu sheegi, laakiin khilaafkeedu weligeed waa jiraya. Yani qowlka jamhuur ahlilcilmi oo ah inuu gaadhayo sida cibaadaadka kaleba, haddii intaad samaysa soonkaas iyo xaj iyo cumro laga sameeyo Ilaahu thawaabka gaadhsii aad tiraahdo inuu gaadhayo, akhris keliya kuma gaadhaye akhriska aad u ajirkaad lahayd aad thawaabka u hadiyeyso inuu gaadhayaa ila saxan, sida Imaamu Axmed iyo reer kale ay qabaan. Laakiin Imaamu Shaafici dad lamid inayna gaadhaynin bay qabaan, madhabkoodu yahay. Billahi towfiiq.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. شيخنا wuxuu leeyahay saa'ilka kale, cuquuda muxaramka ah هل يترتب عليها القضاء مثلا؟ Haddii dadka ma aragtay isku dhaawacaan ama wax isgaarsiiyaan ayagoo marka hore wax xaaraan ka shaqaynaya. Mithaal wuxuu soo qaatay laba qof oo qaad maaragtay kala iibsanaya, hadday isdhaawacaan maxaa ka ratib maayo?
Alxamdulilah, masaladu waa laba qaybood. Qaybna waa dhibkii kala gaadhay, qaybna waa wixii ay ku jireen ama xuquuqda maaliga ah, qaybna waa xuquuqda jinaayiga ah. Wixii dhib ay isu geysteen, hadday dil noqoto iyo hadday ka sokaysaba, qofku ficilkii uu geystay iyo wixii jinaaye iyo dembi uu geystay waa laga rabaa oo qadaa bay tegi. Hadduu qirta iyo haddii lagu xukumoba, wixii lagu yeesho ee xuquuq ah uu bixinoo waqaad baa lagu jiraya, meel khamri baa laga shaqaynaya, doofaar hilibkii baa la gadaya ama la cunayay, xiriir lama laha, saamaynna kuma laha qofku janaayadu geysto. Majnuunku wuxuu geystaa la gudi, ilmaha sabiga wuxuu geystana waa la gudi. Taasi waa min jinsiga ictidaaga iyo xadgudub dimaada iyo jinaayaad iyo waxsiyaalle iyo dhaawac iyo dhib hadduu dhaco, Dhibkaa xukunkiisuu qaadan. Hadday masaladu xuquuq maaliya oo ka dhalatay noqotana, buyuucda muxaramka ah ee aan bannaanayn iyo waxyaabaha in la gata aan bannaanayn sida qaadka iyo khamriga iyo maal sharci ah oo intuu milki galo xuquuq maala ay ka dhalanaysa ma aha. Qofka qaadka qaatay deyn baana lagu leeyahay la yidhi, waxba laguma laha sharciga. Haddii isagu dhib ka weyn uu ka cabsaday iyo qoorta la isku dhego oo meelo kale la isla gaadho oo la kala gudanaya, waa gaar. Waayo qaadku hanti milki sharciya oo qofka intaad siisa aad xoolo ku yeelan maaha. Caqdi iyo beec sharci oo intuu asaxay isaga qoortiisa iyo dimadiisa wax loogu yeelanna maaha. Saa darteed qaadkuna milki xoolo oo maal ah maaha. Waa alaatu lahwigii la jejebinayey in wax damaanada ka dhalanaynin oo kale. Waa khamriga tanagyo ka buuxsatay oo la qubay ama la cabbay. Dadkaa waxba kuma lihid, kii qubayna waxba kuma lihid, kii cabbayna waxba kuma lihid, isagaaba dembaabaye. Asalkeedaaba in la quba ahayd, milkina ma gasho. Qofay gacantiisa gashayna caqdi ay ku asaxday oo xaq loogu waasho oo loogu waajiba ma laha. Saa darteed qaadkan badan ee deymaha la isugu leeyahay, qofkii cunay isagaaba dhinta, isagaaba dadaale, isagaaba dembaabaye. Hadduu ku dhinta deyn sharcan in la gudo ay tahay oo dimadiisii saaran ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fikum sheekh. Su-aasha ugu dambeyso insha Allahu tacaala, waayo waqtiga waa dheeri, su-aalaha kale insha Allah dib baa u dhigi doonaa. Assalaamu calaykum sheekh, soonka nadarka ah diinteena maxay ka qabtaa? Qofka isagoo musqusha ku jirana ma dhihi karaa bismillaahi ama alxamdulilah? Taas waa su-aashiisa labaad qofkaasi. Laakiin su-aasha koowaad, nadarka, soonka nadarka ah diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, masalada nadarku si guud ahaaneed, qofku hadduu nadar ama sharad galo uu guntamayaa hadduusan dembi ahayn, waase laga fiican yahay. Nabiga alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi nadarku laa ya'ti bishayin, waxba ma keena isagu, qadarna waxba kama bedelo, wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qof wixii cibaadadii iyo sadaqaadkii ku bakhaylay unbaa qalbigiisa la geliyaa, sidan haddaad yeesho wax Ilaahay u qadaro u soo socday waxaase waad heli lahayd amaad heshaa. Si wixii khayrkii looga keeno waa qalbigiisa loogu tuuraaye, waxna ma soo dhoweeye, waxna ma fogeeyo. Saa darteed bay nadarka xukunkiisu guud ahaan waa makruuh. Laakiin haddaad nadarto waxay ku xiran tahay waxan aad nadartay inaad samaysahay ma dembi iyo macsiya inaad samaysa lama ogolo, mise waa wax bannaan iyo khayr iyo taaca. Wuxuu nabigu alay salam yihi man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Qofkii inuu dembiga ku nadra ayuusan samayn, qofkii inuu khayr sameeye ku nadrana ha sameeyo. Hadduu samayn kari waayo kafaara gud baa laga rabaayo, oo kafaaratu yamiini waa kafaaradii dhaarta oo kaleeto u qaadanaya. Intaa masalada soomka. Bisinka ma la qabsan karaa adoo musqusha ku jira? Dabcan musqulaheennu hadda way fara badan yihiine, musqushu haddii ay tahay qofku godka inuu kor fadhiyo ama xaajadii gudanayay, dikrigu waa makruuh. Waxyaabaha dikriga waa laga fiican yahay. Hadday middan waasac ahe qayb lagu qabaysanaya iyo qayb la fadhiisanaya iyo alahay tahayna, qaybahan kale wixii dikri iyo bisne la sameeyahay dhibaato ma laha, wax dembi iyo makruuha midna ma aha. Qofkuna inuu markuu xataa dikri samaynayo inuu dahaaro qabo way iska fiican tahay, laakiin meeshu hadday tahay meel musqul iyo xaaje gudasho keliya loogu talagalayna, in laga daayo dikriga way ku habboon tahay, oo markaad gelayso unbaa bisinka iyo shaytaanka la iska naaraa. Adkaartii loogu talagalay allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith la yidhaahdaa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka fiikum Allah. Su-aasha kale sheekh waxa waaye waxay ku saabsan tahay eyga. Tii baan rabnay inaan ugu dambaysin, laakiin tan ugu dambaysinayna insha Allahu tacaala, maadaama uu walaalka aada u soo celceliyey.
Waana mas'alo baryahan dambe, sheekh, nagu soo badatay. Wuxuu leeyahay eyga dhereerkiisa xukunkiisa muxuu yahay? Haddii 7 jeer, wuxuu leeyahay 7 jeer miyaa la iska dhaqaayaa mise? Su-aasha labaad suu u dhigay waxa weeye, waxaa loo isticmaali jiray ugaarta iyo waxyaabaha kale, maanta marka ma loo isticmaali karaa sida eyga inuu guryaha oo kale ilaaliyo ama meelaha kale ma loo isticmaali karaa? Wallahu aclam.
Alxamdulilah, waxaan filayaa laba masalo weeyaan. Midna waa masalo tahaaro ah, midna waa masalo eyga in la intifaacsada ah. Masalada tahaarada, eyga dhareerkiisu waa nijaas sida saxda ee daahirka xadiidka. Nabig alay slam baa ka yidhi: "Tahuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalb." Weelkiinu wuxuu ku daahirsamayaa haddii eygu afka iyo carabka geliyo dhareerkiisu gaaro. Dhareerkuna waa ka xadiidku inuu tilmaamayo aan hadal ka taagnayn, jirkiisa kaleyba culummada qaar ka doodaane. Saa darteed dhareerkiisu waa nijaas, meeshii uu gaarana 7 jeer in la dhaqo ayay u baahan tahay. Haddii la kari karana mid kale mid ka mida ciid lagu daro, jeermiska si aad u dishaabay leeyihiin. Masalada intifaaca eyga, xilliga nabiga alayhi salaam dhowr wax waa loo isticmaali jiray, axaadiistuna way sheegay in lagu ugaarsado, qur-aankuba waa sheegay. Waxaa loo istaagi jiray kalba saydin buu ahaan jiray kaa ugaarsiga. Waxaa jiri jiray kalba zarcin iyo maashiyatin, mid waardiyeeya beerta ama xoolaha lagu raacdo, waraabaha iyo waxyaabaha yararka ka ilaaliya, beertana waardiyeeyo. Waa kalbigan kana hadda aad weydiinaysa wax waardiyeynaya. Waxaa la dhihi jiray kalba maashiyatin iyo kalba zarcin. Waxaa lamida wax kasta oo manfaco oo baahi loo qabo in lagu intifaacsado oo waxtara oo uu leeyahay, eyga waa loo isticmaali karaa hadduusan midabkiisa iyo kalarkiisu madow ahayn. Eyga waa la isticmaali karaa. Haddaad waxyaabaha u isticmaalaysana way bannaan tahay. Haddii aad u isticmaalayninoo maalayacni uu yahayna, maalin kasta oo aad haysato ajirkaaga waxaa nuqsaamaya qiraatun. Qiraadkuna wax weyn oo buur le baa ajirkaagii kaa baaba'ayo oo kaa khasaaray. Saa darteed aakharaseeg buuba kugu ridayaa eyaadan dan la taaban karo u haysanin. Hadda waxay yidhahdaan waxaa lamida eygan dembi baadhista loo tababaray, daroogada iyo dadka dembiga gala iyo baara iyo hubabka iyo waa manfacuu leeyahay. Wixii manaafica waa loo isticmaali karaa, waana loo tababari karaa. Saa darteed hadday noqoto xaafada inuu waardiyeeyo waa loo isticmaali karaa. Dabcan mar walbana najaasadiisi iyo isdhexgalkiisa inaad iska fiirisaad u baahan tahay. Billahi towfiiq.
جزاكم الله خيرا شيخنا، بارك الله فيكم. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dacwada iyo khayrka waxaad u hayso. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa jecel lahay inaan sii wadno, laakiin waqtiga ayaa ma aragtay gebageba ah. Baaraka Allahu fiikum shaykhana alfaadil, waa ku macsalaameynaa in sha Allahu tacaala, waa inoo mar kale in sha Allah.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، الله idin xifdiyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.